Munaasabadan ay ku qalinjebinayeen in ka badan 2180 arday oo isugu jira wiilal iyo gabdho, kuwaas oo bartay kuliyadaha kala duwan ee waxbarashada heerka koowaad iyo midda labaad ee Jaamacadda Soomaaliya, ayaa lagu qabtay garoonka kubadda cagta Injineer Yariisow ee Muqdisho. Mas-uuliyiin ka socotay dowladda Soomaaliya, macallimiin iyo dadweyne fara badan ayaa ka soo qayb galay munaasabadan ay ku qalin bedelanayeen dufcadii 13aad ee ka baxda Jaamacadda Soomaaliya. Waxaana ugu horeyn goobta hadalla ka jeediyey guddoomiyaha Jaamacadda Soomaaliya Ismaaciil Cali Siyaad iyo guddoomiyaha golaha sare ee jaamacadda Maxamed Macalin.
Maanta waa maalin qiimo weyn ugu fadhida Jaamacadda Soomaaliya. Waxaa jaamacadda ka qalin jebinaya maanta 2182 arday. Waa 2182 arday, waa 2182 arday oo ka kala socda qaybaha kala duwan ee jaamacadda. Qaar badan oo ka mid ah ardayda maanta qalin jebinaysa oo halkan fadhida waxay wax ku soo barteen deeq waxbarasho oo ay bixisay Jaamacadda Soomaaliya. Ardayda maanta qalin jebinaysa waxay ku hubaysan yihiin aqoon iyo xirfad ku filan oo u suurta gelinaysa inay nolol cusub bilaabaan, kaalin weynna ka qaataan horumarka iyo dibudhiska dalka.
Waxaan aad ugu faraxsanahay Jaamacadda Soomaaliya inay masalayaan arday fara badan oo ka badan 9000 oo arday oo ka qalin jabiyey oo maanta bulshada Soomaaliyeed afarteeda keenu ku kala fiirsan. Dhammaantoodna waxay u yihiin Jaamacadda Soomaaliya ambaasitooro, ayagaana meel walba ku masalaya.
Dhanka kale, wasiir dowlaha wasaaradda waxbarashada xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdulqaadir Cabdalle Jaabiri ayaa kula dardaarmay ardayda u gudubtay heerka labaad ee waxbarashada iyo kuwa kasii gudbayba in ay ka wada shaqeeyaan horumarinta dalka.
Annaga haddaan nahay wasaaradda, waad la socotaan, waxaan mar walba xoogga saarnaa inaan horumarino waxbarashada dalka. Tan waxay fariin u tahay horumarka uu ku socdo iyo kobaca ay ku socoto waxbarashada dalkeenna. Waxaan rabaa inaan la dardaarmo ardada halkan joogta. Maanta waxbaad barateen, laakiin waxa aad barateen waa bilow. Waad qalin beddelateen, waxaa idin sugaaya howlo badan ayaa idin sugaaya. Waxaa idin sugaaya inaad mustaqbalkiinna horay u sii waddaan, inaad waxbarashada horay u sii wadataan, inaad dalkiinna wax ku soo kordhisaan.
Ugu dambeynna, qaar ka mid ah ardada dhammaysatay heerka koowaad ee waxbarashada jaamacadda iyo kuwa dhammaystay heerka labaad oo aan la hadalnay ayaa inoola wadaagay dareenkooda.
Aad baa maanta dareenkayga u kacsan yahay, aada u faraxsanahay. Farxaddeeda mid la soo koobi kara ma ahan, maadaama aan waddo dheer aan soo jeexay oo alxamdulilah rabbilcaalamiin oo hadda aan joogo qaybteeda masterka post graduate-ka, oo waxaan ka qalanjibiyey aniga MBA, Master of Business Administration.
Dareenkayga aad u faraxsan yahay. Maanta waa maalin aad aan u faraxsanahay inaan dhammeeyo heerkii koowaad ee jaamacadda. Waxaan aad ugu faraxsanahay sidoo kale inaan asxaab aad u qurux badan aan maanta meeshaan xaflad ku wada qaadanay. Sidoo kale waxaan aad ugu mahad celinayaa dhammaan maamulka iyo macallimiinta jaamacadda oo xafladdan aad u quruxda badan noo soo agaasimay.
Maxamed Ibraahim Bulbul, Universal TV, Muqdisho.